Alla wuxuu ku hadlay waa waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa, suuratu Najmi. Akh, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu can ilhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga hawadiisa xaggeeda kama hadlo, waxay ila tahay nooma keenin. Waxyi sida Qur'aanka oo kala abaa nabiga lagu soo dejiyey, calayhi asalaatu wassalaam. Waxyi sida Qur'aanka asagaa noogu soo mariye, sida Qur'aanka aan u qaadanayno oo kale ayaa loo keenay. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya, Qur'aanka inaan ku caabudna Alle ayaana lagu addoonsaday, laakiin axaadiista dena laguma addoonsanine, inaan ku dhaqanno oo aan raacno baana loogu talagalay. Ee dhihi mayno sida Qur'aanka loo akrinayo oo ajirka looga helayo oo aana loogu addoomiyey baa axaadiista, maya, ma dhahayno. Laakiin axaadiista waanu qaadanaynaa, xaq inay yihiin baan qaadanaynaa, waxyi inay yihiin baanu qaadanaynaa, risaalo Nebi Maxamed loo soo dhiibay inay yihiin baan aaminaynaa oon ictiqaadinaynaa, oo islaamnimadeenu ay ku dhammaystirmayso, sunnadiisana waan raacaynaa, calayhi asalaatu wasalaam. Qodobka marka waxaa la yidhahdaa isagoo ka kooban tasdiiquhu fiima akhbar. Bini aadam wuxuu la yimid waa la fiirinayaa, ama nabigu wuxuu la yimid fiiro male. Markaan kuusoo khulaasay, bini aadam mahmaa caduma, insaanku si kastaba ha u weynaadee, waxa uu sheegaye la yimid yaxtamilu alkhata'a waasawaaba wa yaxtamilu alkadiba wasidqa. Qof kasta waxa uu la yimid runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, laakiin nabigu wuxuu la yimid waa wada xaq, waana wada sawaab weeye. Sidaa waa inaad ictiqaadsantahay. Maxayna waa macsuum oo maba gafo oo dembi kama dhaco. Allah dembigiisii hore iyo kii dambe dhaafay, Allahna doortay. Doorasho Alle ayuu nabigu ku yimid, calayhi salatu wasalaam. Hadday waxyaalaha qaarkood ay dhacaanna Allah saxayay. Cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Cabasa watawallaa an jaahu alacmaa, wma yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacu aldikra, ama man istaghnaa faanta lahu tasadaa, wma calayka anlaa yazakka, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Canaantaasaa loo soo jeediyey inuu nin indhoole ah kuu yimid asagoo doonaya inuu qalbigiisa tahiro oo waxyiga qaato oo iimaanka qaato, miyaad kaga mashquulaysaa odayaal aan iimaanba loogu talagelin? Ma ogadee nabigu sal ly slam canaan weyn baa lagu dhuftay. Ya ina buyuutana cawra wma hiya bicawra in yuriiduuna ila firaaran walow dukhilat calayhim min aqtaariha uma su'ilu lfitnata laaatowha wma talabathuu biha ila yasiira walaqad kaanuu caahadu llaha min qabl layuwalluuna aladbaara wa kana cahdu llahi mas'uula. Ina buyuutana cawra bay dhaheen wa munaafiqiintii, nabigu xaqiiqadooda ma ogo alayhi, waa lagu canaantay. Ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Waxba kama dayacne eh, difaaca diintay ka cararayeen, saasaa nabiga lagu yidhi, isagu ma ogeyn. Marka wixii dhacana nabiga waa loo saxayey, calayhi asalaatu wassalaam. Marka arrinkaasi hoosta ka xariiq, tasdiiqu fiima akhbar, wuxuu nebigu la yimid ood rumayso, calayhi asalaatu wassalaam. Waa ko, waa qodob muhiima. Labo, hoosta ka xariiq, taacatuhu fiima amar. Aan ku celiyo, taacatuhu fiima amar. Aan ku celiyo, taacatuhu fiima amar, inaad hoggaansanto oo aad raacdo wixii uu nabigu amray. Idaa amartukum bishayin fa'tuu bihi ma statactum. Wax haddii aan idin amro la imaada. Nabigu yidhi may ilmahaaga aad barto dhahdo Nebi Muxamed. Qofku markii iimaan uu leeyahay waa garanhayaa, laakiin annagu haddaanu ka gaabino waa midda keentay iyadoo habeen iyo maalin calaa mar'a wa masmac min annaas, ayadoo dunidoo dhan la dhegaysanayo, wiil yaroo dhalinyaro ah ama gabadh yaroo foodley ah ama wiil yaroo mataqaanaa qur maxaa la maxaa dhihi jiray, wiil yaroo magac buu lahaan jiray ilmaha yarka ah, Magac buu lahaan jiray, muxuu dhihi jiray? Qa buu ka bilaabanayay. Gabadhana Fooday baa dhihi jiray, wiilkana muxuu ahaa wixii dhihi jiray? Waaba iloobe. Marka wiil yar iyo gabadh yar oo TikToka intay soo galeen intaasoo muslimiina Nebi Muxamed caynaya, kadibna laga deeqanaynin ilaa man raxima rabbi. Kuray, haa, kuray, wiil yaroo kuray ah iyo gabadh yaroo foodley ah oo jaahil diinta ka ah intay TikTok barteen, mimbaru man laa mimbara lahu. Waxaa diidaya inaan meesha ay ku jiraanna aan laga balogaraynin, meesha ay ka hadlayaanna laga dareero, yani aan laga dareerin. Waxaa keenaya dacfu liimaan baa jira, jacaylka Nebi Maxamed baan la garanaynin iyo xaqa uu nagu leeyahay. Laakiin wallaahi wabilaahi watallah, haddaan xuquuqda Nebi Muxamed garan lahayn calayhi salaatu wassalaam, qofka Nebi Muxamed u gafaya oo caynaya oo diinta caynaya, daqiiqadaaba waad ka xishoon lahayd dhagahaagu inay dhegaystaan. Wabittaali waxaad adigu samayn karto oo kuu banaan oo kale oo aad ku taakayn kartaad samayn lahayd. Laakiin goorta aad mataqaanaa aad leedahay maya waka aabad, haddaad doontaba share u samaynayso ood leedahay war meesha maanta caawa balkaalaya, Nebi Maxamed baa la caynayaaye, laa ilaaha ila Allah, balkaalaya maanta, wallaahi xalay waxaa weeyaan meesha 50,000 baa dhegaysanaysa lele. So ummaddani marka inuu ciqaab ku soo dego maxaa diidaya marka halkaa marayso? فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. أسأل الله سبحانه وتعالى، إلهي waxaan ka baryay inuu dersigaas uu nagu aqbalo, uu nagu anfaco. Berri insha Allahu tacaala kitaabu tahaara iyo fiqigii baan iskugu imaanaynaa. Labadaa xalaqana ama saddexdaa xalaqa, shalay labaan gallay, saddexdaa xalaqana waxaan ku daynaynaa, maadaama kitaabku fiqi uu ahaa uusan caqiide ahayn, inaan ilmaheena intaa barno saddexdaa xalaqo. Intaan kaga kulmayna xalaqada soo socota, asal Allah subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli cala Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik cala Muxamadin wacala ali Muxamadin kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Ya ilaahana ya khaaliqana, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanay. Ilaahayow darajo sara noo qaad. Ilaahu kuwa nabigooda jeclaada calayhi salaatu wasalaam, difaaca Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, ilaahu naga dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, ilaahu iimaanka naga kor u qaad, ilaahu iimaanka yaga kor u qaad, ilaahu dacfu liimaan, iimaanka ayaa tabardarinaga, ilaahu iimaanka yaga kor u qaad. As'al Allah awlaadanada ilaahu noo badbaadi. As'al Allah ilaahu guryahanaga noo badbaadi, ilaahu dhulka yaga noo badbaadi, noo badbaadi, ilaahu diinta yada noo badbaadi, ilaahu anaga dhanba na badbaadi. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa jala jalaaluh, ilaahayo waxaan gacmaha kuu taaganay, qof walba xaaje iyo danle ilaahu xaajadiisa siiyo oon macsi lahayn. Allahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad baad u mahadsantihiin. Allaha idin xifdiyo, Allaha idin barakeeyo. Xusuustana wacyigelintii hadaayi aan ku bilaabay, kelimadeyda aan ku bilaabay xusuusta, mar labaad baan ku celinayaa. Walaalaha ku cusub wadamadan Yurub, wadamadan nidaam iyo qawaaniin bay dejisteen. Waa dad habeenkiina seexda, maalintiina shaqaysta ama waxbarta. Waxaan rajaynayaa qaxooti miskiinaa tahay oo waddankaagi ka soo qaxay, cabsi baan la soo qaxay baa tidhi. Isku day inaadan dhibin dariskaaga. Isku day nidaamka dadka u degan oo waqti fiican in la seexdo adoo muslima oo lagu yidhi cishaha kadibba seexa lagu yidhi, inaad saacaddaa TikTok aad ka qayliday iyo YouTube, kadibna lagu soo dacweeyo. Waxaad dhaawac u geysatay risaaladii aad xumbaarsanayd ee qaaliga ahayd, ee iimaanka ahayd, ee islaamnimada ahayd. Waxaad kaloo dhaawac u geysatay midabkaagii iyo dadkii lagugu xisaabinayay ee Soomaalinimada. Waxaa kale oo aad siisay inaad tahay dad aan nidaamba lahayn oo nidaam aqoonin oo nolosha iyo sida loo noolaadaba dadaan aqoonin inaad ka timid oo fawdo ah ayaad halkaa risaaladaana ka bixisay. Waxaan doonayaa dhammaan risaalada inay gaadho walaalaha kale ee waddamadan ku soo horreeyayowna. War dadka gadaal ka yimid u sheega oo ku caawiya, oo idinku haddaad shaqaysataan ood jaamacado dhigataan ood waqti fiican aad seexataan.
Oo waxaad aad dhawaaqdaan weekendayada oo ayagaba ay intay khamre cabaan ay u ogol yihiin mataqaanaa in la buuqo ilaa waqti dambe. Dee kuwa dadka cusub ee ayagu aan garanaynin nidaamka meesha ka jira, war guryaha ayaan laga saarine oo meel cidlo ayaan la dhigine, war idinkuna u sheega ee ha u sacabatumina oo Ilaahay ka cabsada oo dadkan cusub caawiya oo fikrad ku caawiya oo dalka aad uga horreysee uga soo horreysee nidaamkiisa ku caawiya. War dadkiinaan cusuba dad baa idin soo dirsadaye, war ama shaqo aad ama iskuulka luuqadda baro oo wax baro oo ama haddaad hadlaysa calal aqal waqti munaasiba hadal. Wacyigelinta hadaayna waan ku bilaabay. Waxaan u taagannahayna waa ummadda wacyigelinteeda iyo hadba meesha aan isleenahay in laga wacyigeliyey u baahan tahay ama laga toosiyo ayaan mataqaanaa u joognaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Wixii cidday culays haysatana culayska Allaha ka qaado, cidday murugada haysatana murugada Allaha ka qaado. Watacaawanuu cala albiri, wanaaggana ha la isku caawiyo ee marna yaan xumaanta la isku caawinin biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Gaar ahaan gabdhaheenna yaryarkaa noo ilaaliya oo wiilasheenna dhallinyaradaa noo ilaaliya oo ha la kala weynaado. TikTok waxaanu aragnay wax kala weynba male. War ha la kala weynaado oo ha la kala khibrad bato oo qofkaad aragtaan asaga oo aan siqaab munaasib aan u soconin, war aan iswaanin oo dhahno. Waa midda kale, awey dadkii ehelka ahaaye, qoyska ahaaye, shalay markii qabiil laga hadlay la isku dili jira awey? War miyaan gabdhaheenna yaryar iyo wiilasheenna yaryar, awey dadkii qoyska la ahaa? Miyaana dhihi karin, ah, ceebta ha samaynin, waxaa doonta annagaa ku siinayna, saa ha samaynin, miyaana dhihi karin? Ma xumaantun baa layskugu kaalmayne, wanaag baa layskuguma gacan siinaya miyaa? Qabaliyadda iyo qabiilka la sheegayo waa been miyaa? Marka dadku ha iskaalmaysteenoo wanaag ha iskugu kaalmaysteen biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa uu damayaa, sikin yar baa hadhay, sikinkaas yarta ana insha Allahu tacaala qofkii bixi kara waa fasaxan yahay, anigana waan sugayaa sikinkaa yar in uu damo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum.